Ka waran haddii aan la ogaan karin awoodda lacageed aad haysato, sidoo kalena aan la xakamayn karin cadadka lacagta marka aad dirayso, lana ogaan karin sidoo kale meesha marka aad u dirayso, oo go'aanku keliya markasiiti uu yahay adiga xilliga iyo waqtiga markasiiti aad go'aansato, cadadka intii marka aad doonto aad diri karto, oo awood ku xakamaynaysa gebi ahaanba aysan jirin? Waxaa markaasiti awoodda banaanka markaa soo dhigay qarniganeti lacagtan lagu magacaabo cryptocurrency-ga. Waxaana sidoo kale markaa jirta in lacagtaneti gebi ahaanba maamulkeeda aan cidna gacanta aysan ku haynin, ay gebi ahaanba dunida haatan isbeddel weyn ay ku samaynayso, oo nidaamkii hore markaa loo adeegsanayay ee dowladaha iyo bangiyadaba markaasiti dadka ay ku maamulayeen awoodahooda gebi ahaanba meesha marka ay ka baxayso. Lacagtan waxay awood markaasiti ay kuu siinaysaa xilligii aad doonto iyo cadadkii aad doonto oo lacag marka aad diri karto, oo cidna markaa gebi ahaanba ku xakamayn karta ma jirto. Muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa qarnigan isbeddelka bitcoinka iyo lacagahan cryptocurrency-ga dunida markaasiti ay ku samaynayaan, iyo sida markaasiti lacagahaniti mustaqbalka saameyn marka loogu saameyntooda loo rajeynayo in isbeddel weyn dunida markaasiti ay ka samayn doonaan. Balse intaan gudagelin muuqaalka, mar kale waxaa ku xusuusinaa in muuqaalkan alla garasiina share garayso, haddii aad ka mid yihiin bahweynta nagu xiran nagu soo birto. Ood ku mahadsanta waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aan gudagalna muuqaalkeena maanta. Lacagan danabaysan ee digitalka laguna magacaabo cryptocurrency-ga waa kuwo haatan dunida horseed u noqonayo in dadku halkaasiti ay u hayaamaan si ay xornimo u helaan kagana madax bannaanaadaan dowladaha iyo bangiyada, oo ma jiri doonto halkaas qofka marka uu tago cid xakamaynayso, oo lacagahaniti qaabka loo naqshadeeyaba waxa ay tahay in qofku gebi ahaanba xornimo buuxda uu helo, oo cid xakamaynaysa aysan jirin, xilligii isaga uu doono iyo cadadkii lacaga uu doono dunida meeshii uu doono markaasiti uu diri doono, iyadoo markaa gebi ahaanba qofka xitaa haddii lasoo dabagalo ay adag tahay in la ogaan karo lacagta meesha markaa uu diray. Xornimadan waxaa horseed ee u noqotay in ay soo jiidato dowlado iyo dadyo hanti haysta in lacagahaniti digitalka ee cryptada markaa lagu magacaabo maalgashi ay ku sameeyaan. Lacagtan cryptoga qaabka markaasiti naqshad ahaan qaababka loo kala sasaaro waxa ay tahay saddex qaab oo waaweyn. Qaab markaasiti blockchain isku xiran oo lagu magacaabo coins in halkaasiti markaa looga shaqaysto, uguna weyn tahay lacagtaniti bitcoinka. Waxaana jirto qaab kale oo iyadana markaasiti isla cryptada laguna magacaabo stable coin, waa coino kuwaniti marka aanan isbedelin. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa lacagtan lagu magacaabo Tether ama USDT-ga. Waxaana sidoo kale jirta isla qaab saddexaad oo lacagtaniti crypto laguna magacaabo token. Waxaana marka ay tahay token lacagaha kasoo hara bitcoinka, maadaama bitcoin ay tahay lacagta ugu awood badan cryptocurrency-ga. Bitcoin waxaa haatan suuqa marka ay ka joogtaa lacag dhan $91,000 in ka badan. Maadaama lacagahan digitalka marka loo guuraya xaggaasna cryptocurrency-ga waxay ka mid tahay suuqyada la rajeynayay in maalgashiyo badan lagu samayn doono. Waxaana jirtaba Donald Trump xilligii doorashada uu ku jiray hadalka marka uu ka dhawaajiyey in ahayd lacagaha digitalka ee cryptocurrency-ga ee ugu horeyso in maalgashi lagu sameeyo inuu dhiirigelin doono. Waxaana jirtaba doorashadiisii kadib lacagaha cryptocurrency-ga in isbeddel weyn uu ku yimid, oo lacagtaniti bitcoin-ka oo ah lacagta markaasiti qiimo ahaan ugu badan ee lacagta ugu badanna ay tahay cryptocurrency-ga marka la eego kale, waxaa jirta in dhaqaaq weyn markaa xaggaasiti ay samaysay. Haddii aan eegno bitcoinka, maadaama ay tahay lacagta ugu awooda badan ee cryptocurrency-ga haatan, wadamada iyo sida markaasiti cadadka lacagaha siti ay u kala haystaan, waxaa jirta Maraykanka inuu yahay wadanka ugu weyn ee ugu horeeya ee lacagaha bitcoinka ugu badan haysta. Waxaana jirta cadadka Maraykanka markaa lacagta bitcoinka haysta ay dhan tahay 213,246 bitcoin. Waxaana ku xigta waddanka city China oo iyadana markaasi haysato 190,000 oo bitcoin. Bhutan iyadana waxaa markaa ay tahay waddanka afraad oo markaasiti haysta lacagta ugu badan ee markaa cryptocurrency-ga. El Salvador waxaana markaa jirta iyadana sidoo kale inay haysato 5,800 oo bitcoin. Waxaana jirta UK in markaasiti ay haysato waddanka saddexaad in markaasiti la dhihi karo oo 61,000 oo bitcoin markaasiti inay haysato. Waxaana jirta lacagahaniti cryptocurrency-ga in haatan loo sii rajeynayo mustaqbal intaasiti ka badan inay sii gaari doonaan, maadaama sida markaa la saadaalinayo dunida halkaasiti markaa loo hayaami doono, oo lacagaha iyo sida haatan dunida markaasiti looga adeegsado qaabka maaliyadda marka la eego kale, ee maadaama culaysyo ay ka jiraan lacaga isku sarrif in wadan wadan kale markaasiti lacagtiisa uu diidi karo ama qiimo tiri karo. Waxaa jiri doonto lacagahaniti cryptocurrency-ga sida markaasiti la rajeynayo ee digitalka In dunida markaasiti ay ka dhigi doonaan albaabo isku furan oo wadan walba markaasiti isagoo xor ah ganacsi markaasiti uu samayn karo. Waxaana faa'iidada ugu weyn ee la dhihi karo cryptocurrency waa laga faa'iidi doonaa ay tahay in lacagaha in wadan wadan kale markaasiti lacag uusan ugu awood sheegan doonin, maadaama lacagtaniti ay tahay xornimo. Sarifka iyo waxyaabaha lacagahaniti laisku xujeeya ee maanta doolarku markaasiti adduunyada uu yahay, wadanka markaasiti Maraykanka in dunida markaas gebi ahaanba uu ku maamulo, wadankii uu doonana uu ku colaadin karo. Waxaa jirta in Bitcoin iyo lacagahaniti cryptocurrency-gaba horseed ay u noqon doonaan in dowladuhu markaasiti xornimo ay kala dhex helaan, sidoo kalena dadkuna markaasiti inay dareemaan xornimo maaliyadeed oo qof qof kale markaasiti control ugu jiri doono gebi ahaanba marka inuusan jiri doonin. Qaab shaqada iyo sida markaasiti u shaqeysa lacagahaniti cryptocurrency-ga waa mid marka aan la saadaalin karin, oo ma jirtaba xarun gaara oo dunida maanta markaasiti ay ku howlgalaan. Waxaana keliya marka loo ogsoon yahay lacagtan inay tahay lacag si marka digital oo danabaysan u shaqeysa. Mana jirtaba dowlad gaara ama maamul gaara oo lacagtaniti gacanta ku hayo, amarkeedana markaa suurtagelin kara. Waxaana jirta in qof kasta markaasiti xornimadiisa uu go'aan marka uu ku leeyahay, oo cid cid kale markaasiti xogteeda ogaan karta gebi ahaanba marka inaysan jirin. Dunidu haatan waxa hayaan marka ay u tahay lacagahan digitalka ee cryptocurrency-ga. Waxaana muuqataba in meesha markaasiti ay kasii baxayso oo laga sii guuri doono mustaqbalka sida haatan marka qaab maaliyadeedka dadkay u nool yihiin, oo cadad cayiman oo kale oo qiimo qiimo kale leh warqado marka inta loogu qoro dadka noloshooda lagu jaangooyo, waa mid meesha marka gebi ahaanba ka bixi doonto. Waxaana la dhihi karaaba xitaa lacagahaniti cryptocurrency-ga waxaa horseed marka u noqon karaan in bangiyada gebi ahaanba markaasiti laga maarmo, oo qofku markaasiti telefonkiisa ama laptopkiisa isagoo wato dunida meeshii uu doono marka inuu tegi karo, kasoo dukaamaysan karo, oo xitaa isagoo sarif markaasiti aanan u baahanin oo kale. Waxaa markaa jirta in qofku waxa uu doono uu samaysan karo. Waxaana tan markaasiti ay noqonaysaa sida haatan dadku markaasiti u nool yihiin si kasii duwan oo markaa kasii xornimo badan xagga maaliyadda marka la eego kale, in dadku markaasiti noloshooda ay sii noqon doonto, iyadoona haatan markaasiti la saadaalinaya xitaa in maalgashiyo markaasiti dowlado ay ku samayn doonaan intaasiti in ka badan. Oo waxaa jirtaba sida markaas saadaasha ay kusii muuqan karto kale, madaxweynahan Maraykanka, maadaama Maraykanka uu yahay oo kale wadanka markaasiti ugu badan ee Bitcoinka haysta, lacagahan digitalkana suurtagal ka dhigi karo in sarokac ay sii sameeyaan oo kale. Ninkan madaxweynaha ka ah Maraykanka, Donald Trump, waxaa jirtay in marka intuu madaxweynaha doorashadiisa uu ku jiro kale tartanka in uu ka dhawaajiyey haddii markaasiti xilka madaxweynaha uu la wareego, lacagahan digitalka in markaasiti uu ku samayn doono in dardargelin iyo in maalgashiyo markaasiti ay helaan in uu dhiirigelin doono. Waxaana haatan markay u muuqataa in dunidu halkaasiti hayaan usii noqon doonto lacagahaniti cryptocurrency-ga.